Kulanti wacan daawadayaal markasta joogtaan, saaxiibada baan idin salaamaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kulamadii xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo garaacday kooxda kubadda cagta PSG, Lionel Messi iyo weliba Kylian Mbappe oo gebi ahaanba laga reebay tartanka Champions League. Bayern Munichna sanad qurux badan ay qaadanayaan oo wareega sideedamaadka UEFA Champions League ay tiigsadeen. AC Milan iyagana waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee Talyaani ah inay usoo gudubto wareega sideedamaadka xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Xalay Spurs ay barbadhac la galeen oo goola la'aana. Sidoo kale ciyaaraha jira aynu eegi doonaa, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Sporting, waa kulanka Yurub Liigaha weeyaan, caawa markaynu eegno 8da habeenimo qadar 45 daqiiqa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkooda waxay ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Real Betis. Waa kulan xiiso badan weeyaan saaxiibada, waan idiin soo gudbinayaa, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa marka hore in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan waa caawisaan saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Bal haddiinu ku bilaabno saaxiibada, Champions League wareega 16-ka afar kooxood ayaa iminkan usoo gudubtay. Waxaynu ogeen kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Benfica. Xalay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa usoo gudubtay. Sidoo kale waxaa usoo gudubtay wareega sideedamaadka kooxda reer Italy, waana kooxda labaad ee Champions League ugu badan ku guuleystay taariikhda, waana kooxda kubadda cagta AC Milan weeyaan, oo iyagana markaasi dabcan kooxda kubadda cagta Spurs ee kaga soo baxay wareega 16-ka. Haddii aanu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee garoonkooda waxay ku qaabileen kooxda kubadda cagta PSG. Xalay Lionel Messi iyo weliba Kylian Mbappe waa ay kusoo guuleysan waayeen garoonka Allianz Arena oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Lionel Messi ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu ahaa nin khatar badan, sidoo kale mundiyaalka dunida wax badan ayuu qabtay xulkiisa ee wadanka ee dabcan markii aynu eegno Argentina, laakiin kooxda kubadda cagta PSG wax waa uu qaban laayahay markiinu eegno, oo xalay ciyaartii waxba ma aysan ka ahayn isaga iyo weliba ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Haddaba ciyaarta haddii aynu usoo laabano, waxay ahayd ciyaar xiiso badan. Qeybta hore ciyaarta markaynu eegno fursado badan ayay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta PSG sida ninka la yiraahdo Lionel Messi. Marka Vitinha ayaa helay mid ka mid ah fursadihii ugu qiimaha badnaa qeybta hore ciyaarta, laakiin waxaa ka badbaadiyey ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo De Ligt oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo amaanayaa ninka la yiraahdo Yann Sommer, waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich weeyaan. Haddii Neuer uu maqan yahay, no problem weeyaan, ninkan ayaa shaqaystay xalay. Markaynu eegno clean sheet ayuu ka qaatay kooxda kubadda cagta PSG. Haddaba ciyaaryahanka la yiraahdo Choupo-Moting, ciyaarta qeybta hore markay dhamaatay, qeybta dambe 61 daqiiqo Choupo-Moting ayaa dhaliyey markaynu eegno goolka koowaad, waxaana ka caawiyey saaxiibkiisa Goretzka. Choupo ayaa qaadanaya xil ciyaareed aad iyo aad u khatar badan. Ninkan waa ninkii bedelay Robert Lewandowski oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. 26 kulan uu ciyaaray xil ciyaareedkan, saf koowaad kusoo bilowday ama dhammaan ciyaaraha uu ciyaaray, 17 gool ayuu dhaliyey, 4 goolna wuu caawiyey ninkan. Marka Bundesliga 10 gool ayuu dhaliyay, halka UEFA Champions League 4 gool uu haysto. Choupo waa nin aad u khatar badan, xil ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya, wuxuuna uu gool ka dhaliyay kooxdiisii hore ee kooxda kubadda cagta ee PSG. Ninkan Moting la yiraahdo ayaa PSG u ciyaaray 59 kulan, waxaana uu dhaliyay 9 gool, 3 gool ayuu caawiyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu hadda ka tirsan yahay, 84 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna u dhaliyay 35 gool, 9 gool. Ninkan Cameroonska ah ayaa xalay ku baashaalay kooxdiisii hore ee lagu magacaabo PSG, halka ciyaaryahanka la yiraahdo Gnabry ugu dambeyntiina gabagabada ciyaarta markay 89 daqiiqo caawin uu ka helay Cancelo oo keedka kursiga keedka fadhiyey ayaa dabcan ninkaas ayaa ka caawiyey saaxiibkiisa ninka la yiraahdo Gnabry. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich caan ayay ku tahay inta badan in wareega 16-ka ay kasoo gudbaan, waa kooxda ugu badan taariikhda markaynu eegno UEFA Champions League 16-ka kasoo gudubta tirada ugu badan markii laga reebo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kaga wanaagsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba ciyaarta markii ay soo dhamaatay, tababaraha kooxda kubadda cagta PSG ninka la yiraahdo Christophe Galtier ayaa dabcan yiri: run ahaantii aad iyo aad ayaa uga xunahay in xiliyadan ama xilligan aynu.
Ka harno UEFA Champions League. Waxay ahayd, ayuu leeyahay, inaynu sii wadno, laakiin way noqon weyso, ayuu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inagoo intaan ka khatar badan in markaa aynu kusoo laabano UEFA Champions League. Haddaba qolada Carabta ah ee PSG inta badan ay ku dhiban yihiin markaynu eegno Champions League. Markoodii ugu horreysay taariikhda 2019 20-ka iyo final gaarin, Bayern Munich ayaa xalay ayaa ka qaaday, isla xalayna ayaa markaa dabcan la garaacay. Marka Bayern Munich inta badan waayadanba iska haystaa kooxda kubadda cagta PSG. Saddex gool ayay ka dhaliyeen labada kulanba, home iyo awayga markaynu eegno. Saddexda goolna markaynu eegno PSG labada kulan xataa hal gool xataa maysan dhalin. Marka Bayern Munich way ka adagtaa kooxda kubadda cagta PSG. Xalayna waxaa lagu madaysanayay oo inta badan Lionel Messi weliba Kylian Mbappe, labadan ciyaartoy inkastoo mar walba ay yihiin kuwa aad u khatar badan, laakiin xalay waxay sameeyeen wax micnaha maaragtay hadda la taaban kara maaha. Oo markaynu eegno, waxaana la saadaalinayaa in kulankii ugu dambeeyay Champions League ay wada ciyaarayeen xalay Lionel Messi weliba Kylian Mbappe. Marka Messi oo doonaya inuu baxo qodhiisii, Kylian Mbappe waxaa laga yaabaa inuu Real Madrid ku biiro xilli ciyaareedkan markii ay dhamaado. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa koox awood badan, waa koox inaba aan caadi ahayn, waa koox khatar badan. Marka taageerayaasha Bayern waxaa leeyahay hambalyo. Sanadkan Bayern Munich waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan karaya UEFA Champions League. Dhan kaleetana AC Milan ayaa ah kooxda ugu badan taariikhda ku guuleysatay markaynu eegno UEFA Champions League, waxayna ku guuleysteen 7 jeer kaliya. Waxaa ka wanaagsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta AC Milan Champions League inay markaasi gacanta ku dhigaan finaalkii 23-kii May 2007-dii, markaasi 2-1 ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Inzaghi ayaana laba gool xilligaasi ka dhaliyay, kadibna gaarsiiyey kooxda kubadda cagta AC Milan inay ku guuleystaan UEFA Champions League-goodii toddobaad waayahooda. Marka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan marka inay wareegan ay soo gaaraan waxay ka dhigan tahay in hadda ay yihiin kuwo markaasi aad u khatar badan. Xalay kooxda kubadda cagta Spurs hal gool way dhalin waayeen. Antonio Conte waa uu cabaadaya. Sidoo kale Harry Kane ayaa leeyahay war kooxda iskaga soo tag, kooxdan koox jirta maaha ayaa leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan iyagana taageerayaashooda waxaa leeyahay hambalyo. AC Milan sanadkan waxa weeyaan aad iyo aad ay u khatar badan tahay. Xataa goolhaye Maignan ayaa usoo laabtay kooxda kubadda cagta AC Milan. Waayahay, ciyaaraha jira Europa League ama kooxda Yurub ama kooxaha Europa League ciyaarayana, kooxda kubadda cagta Arsenal Sporting ayaa caawa la ciyaari doonta. Waxay booqan doontaa gudaha wadanka Portugiiska. Jose Alvalade ayay booqan doonaan garoonka ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Sporting. Marka kooxda kubadda cagta Sporting iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal markii ugu dambeysay ay wada ciyaarayeen waxay 8 November 2018, markaasi oo ay barbaradhac ay galeen, waxayna ka tirsanaayeen Europa League Group E, markaas oo ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay markaa ay kaalinta koowaad kaga soo baxeen gruupkooda, 16 dhibcood ayay kaga soo baxeen lix kulan oo ciyaareen, shan gool ay gaareen. Marka markaas ayaa ugu dambeysay. Marka caawana kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan inay garaacaan si gruupka kale ay rajo ugu qabaan ama dhinaca kale. Elneny, Trossard, Gabriel Jesus, Nketiah ayaa kamid ah xidigaha kulankan markaasi caawa maqnaan karaya oo kulankan ma joogayaan ayaa laleeyahay. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkooda Old Trafford waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Real Betis. Marka Real Betis iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester waa kulan xiiso badan. Manchester waxay doonayaan sanadkan Europa League inay ku guuleystaan oo ay gacanta ku dhigaan. Marka Manchester ceebtii dhowaan kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool ayay doonayaan inay ka meertaan. Manchester xilli ciyaareedkan homekooda markay ku ciyaarayaan waxay yihiin kuwa aad u khatar badan. In ka badan 15 kulan ayay kulankan markaasi guulal ku gaareen xilli ciyaareedkan markii ay garoonkooda Stafo aan idhaahday garoonkooda dabcan ay kusoo dhaweynayaan markii la eego Old Trafford xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka kulankan waa kulan xiiso badan weeyaan, waynu arki doonaa ciddii soo gudubta oo markii la eego wareega koowaad, kan labaadna toddobaadka soo socda ayay ciyaari doonaan UEFA Europa League. Waa khamiisleyda weeyaan saaxiibada.